Waa maalin weyn oo sharaf ka mudan caalamka islaamka oo dhan ka mudan. Weliba caalamka islaamku waxay u dabaaldegaan si aad iyo aad u weyn oon xad lahayn. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaynu ku dayan doonno caalamul islaamka u dabaaldegaya ixtifaalka rasuulka. Haddii ixtifaalka rasuulka la waayo, taariikhdiisu ayar ayar bay u dhammaanaysaa. Mawlidku wuxuu ka sheekeeyaa min dhalashadiisii ilaa intuu ka oofinayay khaaliqii abuuray. Marka waxaan doonayaa inaan bal in yar ka idhaahdo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Acdamu khalqu llahi huwa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa inaan kelmaddaa isdul taago. Acdamu khalqu llah huwa sayidina Maxamed. Mar waxaan soo qaadanayaa ulilcasmigii waaweynaa, Nuux, Ibraahim, Muusa. Waa saddexda nebiye mid markii adduunka la qarqiyey noqday aabbihii labaad oo Nuuxa, midna waa abu ambiyaa oo Ibraahiim oo dhalay dhammaan ambiyada 99%. Bal waa yahay, Nuux muxuu yidhi markuu Ilaahay wax weydiisanaayey? Nuux wuxuu yidhi: "Rabbi akfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan waalmu'miniina waalmu'minaat," buu yidhi. Ibraahimna muxuu yidhi calayhi salaam? "Waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin." Halkaasay istaageen labadaa ambiyada ugu waaweynaa. Haddaba arrinku waa la doon Alle, la doon Alle. Maxamed salawaatullahi calayhi wasalaam muxuu Ilaahay? "Liyakfiraka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar." Arrinku waa la doon Alle weeye. Allah la doonay inuu dembigiisii hore iyo kii dambaba dhaafo. Waa darajada uu taagan yahay Nebiyuna Maxamed. Ibraahim muxuu yidhi? "Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil." Maxamedna maxaa ku yidhi Ilaahay? "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah." Waa mucjiso khaalida oo Ilaahay siiyey, waa Qur-aanka. Bal haddaba Muuse oo ahaa kaliimullah ayaa ku Ilaahay: "Rabbi shrax lii sadrii," ayuu ku yidhi Ilaahay, "Rabbi shrax lii sadrii." Maxamedna Ilaahay muxuu ku yidhi? "Alam nashrax laka sadrak." Waa la doon Alle, waa la doon Alle. Muxuu yidhi Muuse? "Rabbi arinii undur ilayk." Ilaahay Maxamedna muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? "Maa saaqa albasar." Ruyadii Ilaahay kamuu maalin in ishiisu ay qaban weydo. Maa saaqa albasar. Muuse wuxuu ahaa ninkii ushiisa Ilaahay biidni rabbihi falaqa albaxr, uu badda ku kala jeexay. Nebi Maxamedna inshiqaaqu lqamar oo ka weyn ayaa inta samada dhulka jeexay dhulka loo soo dejiyey. Nebi Muuse waa kii nabaca almaa min alxajar, wuxuu ka soo saaray markii hubta ushiisa dhagixii, waa tii 12-kii ilood ay ka soo burqadeen. Maalintay ribatay asxaabtu biyo beeleen ee biyo waayeen, nabaca Rasuulullah Maxamed nabaca almaa min asaabicihi, gacmihiisu ka waraabiyey. Waa la doon Alle weeye. Bal anu soo degno, waxaas waa wada Qur-aankii, waa nas min alqur'aan weeye. Qur-aankeenna arki maysid meel ku leeyahay Ilaahay "yaa Muxamed". Afar jeer buu ku sheegayoo si gaar u sheegay: yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha rasuul. Waa tashriifan wa takriima weeye. Halka uu leeyahay yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahim, Nebi Maxamed wuxuu yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha rasuul.
Waa tashriifan rasuulkeennii. Aan bal u baxo xagga samada maalinta Isra walmicraaj, halkuu ku hadhay malaggii xukumayay malaa'igta oo ah malku Jibriil? Halkuu ku hadhay? Wuxuu ku hadhay Sidrat Almuntaha. Saaxiib, halkaan haygaga hadhin buu yidhi. Saaxiib, halkaan haygaga hadhin. Wuxuu yidhi, haddii halkaa aan dhaafo waa gubanayaa buu yidhi. Haddii halkaa aan dhaafo waa gubanayaa. Waa ra'iis almalaa'ika wey, waa ra'iisu lmalaa'ika. Saala yaa Maxamed taqadam, horu soo soco, horuu soo soco yaa nabiyullah. Bal haddaba nebi Ilaahay ammaanay, ammaanteennu waxbaynu ka helaynaa oo wax ka dambeeya ma jira. Wa innaka calaa khuluqi alcadiim. Ilaahii abuurtay baa darajadiisa halkaa gaadhsiiyey. Caasho waxay tidhi kaana khuluqu lqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Qur-aankuna waa mucjiso abadiye ah oo ilaa maalinta la duubayo adduunka taagan weeye. Waa qur'aan cadiim weeye. Waxaa kale Ilaahay yidhi warafacnaa laka dikraka, waxaan kor u qaadnay maqaamkaaga. Muxuu noqday? Marka alla la xusaba nebigu waa ku lifaaqan yahay. Ma jiro nebi kale oo ku lifaaqan Ilaahay aan ahayn Nebi Maxamed, ma jiro. Haddaad ashahaadato oo aanad Nebi Maxamed ku lifaaqin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, maad islaamin. Dee maad islaamin, khadkiina maad gelin, khadkiina maad gelin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ah tayna laga doonayo suurat Axsaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga waa inaad naftaada ka horraysiisaa, waa naftaada ku jirta xubbigiisa waa inaad ka horraysiisaa. Asxaabtii waranka, leebka, qaansada way iska dhigayeen, way taasay qaateen, taas ayay qaateen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay xubbiga rasuulka haynagu afrogo. Markaas waxaa la yidhi rasuulku wuxuu ahaa raxmad buu ahaa, raxmat lilcaalamiin, raxmatu lilcaalamiin. Raxmaddaa kuwa qaybtooda qaatay Ilaahay naga dhigo. Waddanka Ilaahay noo barakeeyo, waddanka Ilaahay noo adkeeyo, qulubta Ilaah soo jeediyo, kuwa meelaha firfidhana Ilaahay qalbigooda raxmadda ha ku soo dejiyo. Haddaanu Ilaahay ugu talagelina Ilaahayna dhaafiyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.